Haa, caadi.
Marka kuwa fayrisna dee cidan kale ma jirto. Waadhood waa tii looga adkaaday meeshii iyo miidiyaha dhan, waa tii la cayrsaday. Hadda labadan beri baa waxaad moodaa markii suldaanku dhintay xoogaha suuq inay soo helayaan oy suldaankii dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, tacsidiisi loo fadhiyo, aad moodaa inay si ugu degdegayaan oo hadallo badan oo deelqaafa ka sheegayaan oo maxaan ku rahaa aan tolka kala qaban oo dadka tacsida u taalla aysan qaban. Maahane awal miidiyahaba waa ka baxeen, waa laga saaray. Marka maamulkeena dee cid u soo dhowaan karta iyo cid agtiisa mari karta iyo cid qodax agtiisa ka jabsan kartaa xataa ma jirto. Maamulkaas waa maamul dhammaystiran, ciidankiisa iyo amnigiisa iyo dastuurkiisa iyo kala dambeyntiisaba. Waxaan leenahay jiroo joog, guuleyso. Hindigii maanta inuu kasoo noqday Laasacaaniyo in kale idinkaa ii sheegi doontaan, war kama hayo. Ninkii kale oo yimidna waan arkayo, Puntland yiri Puntland cusub hala dhiso. Waa hadalhaynta ugu badan caawa oo miidiyaha ka jirta. Wuxuu yidhi new Puntland in la dhisaa la rabaa. Marka yaan la kaftamaynaa? Dadka new Puntland hadda dhisan doona miyaan la kaftamaynaa mise kuwa wixii hore ku dhegan baynu la kaftamaynaa? Maya, kuwa new Puntland dhistay dhisanayaa la kaftamaynaa, waayo oo newga ah cusub, waayo tii hore waa tii lagu kala tegay. Maadaama lagu kala tegay dee waxaan kala kaftana ma leh. Shantii gobol iyo degmadii way kala tageen, maamul baa kasoo dhex baxay. Marka waxaan leenahay dee guul iyo gobonimo Waqooyi Bari State, maamulka ugu hadalhaynta badan, ugu teetalka badan. Dee Ilaahay baa ka taxadiray. Hadda maxaanu ka falanqaynaa? Falanqaysu waa cirkay martay, cirkay martay. 2 sanaan falanqaynayna, cirkay martay. Inaadeer, waxaan ka falanqaynaa anuu ma garanayo.
Maya, wacyigelin habaryaar, wacyigelin bulshada maaragtay inay maamulka say ugu mintidi lahaayeen, yacni wixii lasoo maray maaragtay inay xasuusnaadaan iyo maaragtay qabyaaladii, maaragtay waxyaabaha baday, kala qaybintii, maanta qarannimadooda inay ku mintidaan waxay qabiil shalay ku samaysan ay maanta qarannimo ku samaysteen, yacni wacyigelin weeye.
Maya, dadka reer Waqooyi Bari inta caqliga leh oo Ilaahay caqliga saaxiibka kala dhigay way og yihiin. Inta kale oo yaryarna waxaan leenahay way baranayaan, dhib male. Maamulkaa nagu cusub, wixii ka dhiman xataa intaas inay baran doonaan oo wacyiga iyo waayaha baa bari doona. Cid reer Waqooyi Bari oo ishaysata ama cid reer Waqooyi Bari oo wax isku diidana ma jirto. Xoogaa waxaad moodaa reer Waqooyi Bari dhalinyaradu inay ku badan tahay. Dhalinyarada ku badnaatay, haddana dhalinyaro seeflabooda waad moodaa inay nagu jiraan oo qof hadduu hadal dhaho labooda. Ayagana waxaan leenahay inaad ka waantooba, fahma hadalka markaad maqashaan, ha la boodinina, rogroga. Markaad rogrogtaan oo rogrogtaan oo wixii kasoo baxa muddo joogtaan kadib falanqeeya haddaad doontaan. Wixii aan samaanhayna dee haba falanqaynina. Qabiilna inaad hadduu qurux iyo sharaf leeyahay waa kii 30-ka sano laynagu haystay, mashaariicaheena lagu qaadanayo, dhulkeena u burbursanaa. Nin aan kaa aabba weynayn, kaana xoog badnayn, kaana tiro badnayn, kaana sharaf badnayn, kaana maal badnayn, wuxuu dhulkaaga u sheeganayay waxay ahayd qabiil adiga lagugu kala qaybiyey, qaybi oo xukun, qaybi oo xukun. Marka dadkii qayba ay xukun ay ku dhacday, wiilashoodii cadcadaa u aasayow, maanta waad garanaysaan meeshaad joogtaan iyo shalay meeshaad joogteen, keebaa sharaf badan? Maanta meeshaad joogtaan baa sharaf badan. Dad dowlad leh, maamul leh, ciday u dacwoodaan garanaya, cidda amnigooda ilaalinaysa garanaya, meeshay ka shaqaysan lahaayeen iyo wasaaradihii iyo wax walba ayagu yeelanaya. Wasiir aan nin u daba fadhiisanaynay ayagu waxay leeyihiin haystow. Iyo ninkii shalay reere islaameed daba fadhiyey dee waa kaafiyo kala dheeri, wax laysdoorsadana maaha. Labada gacmood iyo labada lugoodba ku qabta dowladiina ilaaliya, insha Allahu bilmillaahi kariim. Waana guuleysanay, waana guuleysan doonaa. Soo dhawaada ilmaadeerayaal, xoogaha waynu ku dheeraaday, waana fahm markii horena tabiga aad 2 sanaa soo hogaaminayo, hadda waxaad moodaa inuu iga sii kala lumayaba wacyigelinta. Ku soco inaadeer, ku socda.
Qaata daraawiishada ku socda inaad maxaad la aamuseen? Salaadan tukanaya ku socda.
Bisaday ma joogtaa inaadeen?
Darwiishadu way mashquulsantaan u malaynayaa. Horta ilma adeerayaalow, dad reer Puntland oo xeeqsan haddaad aragtaan, Puntland way burburtay u sheega. Hadal maaragtay idiin furan oo aad ku kaftantaan maba jirtaba. Sababta ay tahay Puntland 98-dii baa la wada dhistay, wixii sharciga oo lagu wada dhistayna waa tii ayada ay ka baxday. Qolo yar oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadii Soomaaliyeed caqabad ku noqotay unbaa taladii qaadatay. Marka sidaas darteed dowladda federaalka hadda dhisanba inay kawan yihiin ay sheegtaa, ayagii iyo nimanka la yidhaha Somaliland kuwa sheegtaba, labadaba maamul oo cusub ee dowladda federaalka uu dhistay oo maamulada ay la siman yihiin baa laga rabaa. Wixii hore ka kac waaye. Marka nimaan maamul lahayn oo sharci darro ku dhisan inaad la kaftantaaba qaladaba, haba la kaftamina. Haa, marka dowladda federaalka maamulkaaga ay soo dhisto ee maamulada Soomaaliya aada la mid noqoto, maalintaasaa kaftanka noo furiyaa taagnaada. Haba la kaftamina, hadalkaba ha u furina. Nin xiiqsa haddaad aragtaan, nin maamul maba lihid dhaha, maamul sharci darraa meesha ku haysataa. Waaba intaasba, intaas hadaa tiraaba qofka asaaba isdilaaba istoogaa, ma fahanta adiga. Marka ilma adeerayaal, waxaa waaye meeshan waa lagu kala adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka adkaayay nimankan, xaalna khudbadda uu jeediyey waa dhegeysayseen. Doorashada xataa wuxuu sheegay Jubbaland ay ka dhacee qof iyo codka. Ninka Xasanaay, Xasan nimankan waa nin qofka daacad markuu yahay, daacad iyo qof lugooyo wato isku mid maaha. Ilaahayba isku wadamo marsiiyaba. Ha, nimankan waxaa waaye daacad ma ahayn, shisheeyay wateen, Imaaraad oo dalkayna dhibaato ku wado oo buraha ayata Calmiskaad la yiraa dadka ku laayay. Hadda yacni odagan maaragtay nabadoonka hadda dhinta, Alla u naxariistee, unbaa maaragtay cuslaada mooyaane, shacabkii hoos hoosaa loo leynayay, qaraxay ku dhimanayeen, waxaa waaye miinooyina loo dhigayey, kor baa laga duqaynayey, wax sheegaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin ninkan dhinac caaqila ayuu noqday oo yacni faamil dhan, qabiil jufo dhan oo maaragtay uu ahay caaqil. Saas darteeda micnihii asiga ay la cuslaatay oo bannaanka u yimid, laakiin shacabkii la laayay cid soo sheegtay ma jirto. Waxa waaye barakicin baa shacabka lagu waday, buurihii baa laga barakicinayey, hantidooda la dhacayey, dhiigooda la daadinayey, waxaas lama sheegayn. Laakiin ninkan wuu qarsoomi waayey. Sababta ay tahay nin wuxuu waaye caaqila, isima jufo dhan isinkeedii. Marka saas darteedu bannaanka u yimid, laakiin shacabkii la laayay hoos baa loo dhigayay, waa la qarinayay. Haa, marka dad badan baa la laayay oo buraha lagu laayay, Puntland ka dambayso, maamulkan isu bedelay maafiyada ee maaragtay sharciga aan ku fadhin, ee dadka lagu abayuusayey, ee hantidooda lagu dhacayay, canshuurtooda lagu guranayay, oo maaragtay aad u jeedo inay maamul aysa ahayn, laakiin qaab burcadnimo ay u dhaqmayaan. Taas buu maanta Xasan nimanka uu diray ee uu horeeyo ninka la yidhaha ii sheeg ina Share Abgaal, uu leeyahay maamulkii hore wuu burburay, maamul cusub Puntland aan dhisahaynaa. Wuxuu leeyahay waxaa weeye dadka Sool iyo Sanaag degan way israaceen iyo Cayn nimanka degan, waxaa waaye maamul goboleed ayay dowladda federaalka shaabadda ay siisa ayay dhisteen, saasay maamul goboleed ku noqdeen. Wixii shalay isla jooga meesha maanta ma joogaan. Marka new maaragtay Puntland in la sameeyo taasaa keenayso, sharci darray ku dhisan tahay. Waxaa weeye in loo dhiso oo had deertaan qof kastaba micnihi maaragtay inta hadda iwal ku dulmareedna iyo codkooda meesha ka helaan, tartan lagu galo, maamul cusub uu halkaas ka dhisa Xasan. Waxaa waaye waa uu soo kaba gasheeyey, wuuna ka dhisayaa. Sababtay tahay kii hore asiga ma dhisan, wixii odayaasha ay isku darsadeenna adeer waa la gacan maroojiyey, Amxaaraa lala hoos tegay. Yaa la hoos tegay? Marka waxa waaye dad dowladnimada Soomaaliyeed inay socoto diidan ayaa la hoos tegay Amxaaradii. Haa, dastuurka u qoran laftigiisa midka koraad aragtaan oo micnihii adinka macnaha beentani lagu sheegaye, mid hoosaa jiro lagu hagayo oo.
Etoobiyaanka uu toos uu soo sameeyey, Etoobiyaanka dastuurka uu soo sameeyaa miiska hoosta ka yaal, laakiin midka koraa dadka la tusoyaa. Waa inaa fahantaan marka waxa dowladnimada markasta isaga hor imahayaan wixii Etoobiyaanka dhistay bay gacanta ku haystaan, saasay dowladdu ula shaqay waayeen. Marka hadda waa la saxayaa, new Puntland baa la samaynayaa. Marka waa halkaasaa baasha ay maanta ku shuban tahay, halkaasay biyo dhace hadduu Alla yiraa. Marka waa kaasaa, ilma adeerayaal, nimaan maamul lahayn intuu kugu yimaado yuu kula kaftamin. Waaba intaas baa idiin soo dhigo, mahadsantihiin.
Wiilka waa runtiis, qofaan maamulba haysan muxuu nagula kaftamayaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta isi soo sax adigu, qofkii saxan baa qof la doodi karaa ama la kaftami kare. Indha cadays iyo madaxyo darbile dhac iyo hadba meel iska tuur, qar iska tuur looma baahne. Wax sharciyad leh markaad la timaadid dee ila kafta waa sax in adeer, waad ku saxan tahay. Darwiish dhalaay ma joogtaa in adeer? Waxaan u malaynayaa kuwiina casar bay soo tukanaysaa.
Adeer boqoraday.
Ku soco bal in adeer, haddaad joogto ku soco.
Haa, kuween way soo tukanaysaa miya?
Casar bay tukanaysaa.
Haa. Maasha Allah. Horta in adeer waxa weeyaan waa sax in adeer waxa weeyaan horta waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha tuso ummadan xaqa ay waxaysan lahayn ku ordaya. Waxaan leenahay war qof wax dee qof walba waxaa fiican inuu wixiisa iimaansado. Adeer, dowlad baa anagu dhisanay haddaan nahay Waqooyi Bari. Kuwa maaragtay naga sii jeedana Allaha noo soo jeediyaan leenahay. Dadka nagu sastanna waxaan leenahay adeer deegaanadiina aamina, wixiina dhista. Mulaaxana waxaa leeyahay adeer Puntland cusub baa la dhisayaaye. Wasiirkii maanta kasoo degay waxaa leeyahay ninkii meesha Garowe maanta yimi mucaaradka ahaa, adeer wuxuu yidhi Puntland cusub baa la dhisayaa buu yidhi, Puntlandtii hore waa kala tagtay buu yidhi. Marka aamina hadalkaasaa runa, hadal fiican buu ku hadlay maanta. Wuxuu yidhi Puntland cusub baa la dhisayaa, in odayaasha isu yimaadaan, odaya dhaqameedka isu yimaadaan, waxgaradka Puntland isu yimaadaan. Marka waxaan leenahay adeer waa qorax soo baxday sacaba laguma qariyo walaale, qorax soo baxday sacaba laguma qariye. Annaga dowladda iyadu waa tagtay, waa tallaabsatay, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad mar walba ilaahay baan u mahad celinaynaa dowlad ballaadhan noo dhaliyey maasha Allah. 2 sano kumeel gaadh annagoo ah, 2 sano kumeel gaadh aanu ahayn, labadii sano kumeel gaadhkahayd madaxweynaha iyaga qaaligaa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye cadow jabiye maasha Allah baa noo soo quruxdaa iyo sharaftaa noo keenay. Ilaahay kasoo kow baa geed dheer iyo geed gaaban u koray maasha Allah, meel walba u galay inaanu dowlad noqono ma oo kumeel gaadhka ka baxno, dowlad ballaaran oo la aqoonsan yahay, dowladda Soomaaliyana aqoonsatay maasha Allah. Adan cid kalena wax ugama baahno. Mudane Xasan Shiikhna aqoonsaday. Mudane Xasan Shiikh, Xasan Shiikh waxaan leenahay mar labaad soo noqo insha Allah, Allah kuu guuleeyo. Waxa weeyaan dowladda Soomaaliya adeer haddaan waa Waqooyi Barina adeer codka xildhibaanada yadan annaga codka annagaa siinana insha Allah. Waxa weeyaan insha Allah bismillaahi kariim, haddii Ilaahay qadaro waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya way mahadsan tahay 100% say noola shaqaysay, sida maasha Allah ay dowladda iyada ula shaqaynayso, xaqayaga nagu soo dhicisay haddaanu nahay Waqooyi Bari. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagu awalba 30 sanaanu Soomaaliya u dagaalamanay oo wadanka Soomaaliya u dagaalamanay, ummadda Soomaaliya u dagaalamanay, annagoo dadkayagii maaragtay 30-kaa sano haldoorkayagii la leynayay oo aanu wixii Ilaahay subxaana watacaala naga soo saaray ku jirnay. Haddana walaale meeshaad ummadda Soomaaliya aan laga kala goyn karin baanu ku jirnay oo Ilaahay nagu beeray. Haddaan anagu annaga ahayna waxaanu aaminsanahay dadka Soomaali beri waa la kala googoyn lahaa. Annagaa diidnay adeer, ilaa Daraawiishtii baanu dalka Soomaaliya difaacanay. Dalka Soomaaliya walaale gaal baanu ka caydhano oo u diidnay inuu ku dhalo oo u diidnay inuu Maykal iyo Maryar u bixiyo dadka adeer baanu u diidnay, ka diidnay awooyaashay Allah yarxmee, Ilaahay jannatul fardowsi acla ha geeyo dhammaantood inta naga shiiday Daraawiishtii awoowayaashay iyo dadkayagii dhallinyaradayadii dadkaygii dambe hadda meeshaa ku shahiiday. Marka waxaan leeyahay Daraawiish baa walaale dhulkan awal baa xoreysay, gaal cad ka kicisay Ingiriiskii, Ingiriis inuu ku dhalo wadanka Adeer, faras iyo waxaa lagaga saaray waran baa lagaga saaray, iyagoo weliba diyaaradaha nagu duqaynayo. Wadankii ugu horeeyey ee Afrika la duqeeyey annaga magaala waxa weeyaan deegaamada iyada waqooyi bari ay haayeen oo diyaarad lagu duqeeyey baan haddana u joojin waayeen awowayaashay ay laayeen qofka u dambeeya dhimanaya ay dagaalamayeen oo reero dhan la waayey, reero dhan meel ay mareenba la waayey, in yar kasoo fircatay. Marka walaalle, awowayaashaasaana dhalay annaga. Ilaahay subxaana watacaala rag adag oo dhiig leh oo gaalka u daba dhiqin oo gaalka meel saaraya baan aanu kasoo jeedno, kasoo farcannay. Ilaahay subxaana watacaala wuuna jecel yahay markuu rag naga dhaliyey qadiyad leh oo soomaalinimadu ka dhabtahay oo aan gaal u nacablayn oo gaal aan dabada u dhiqin oo gaal walaale wadankiisa inuu cag soo dhigo diida cag. Dadna maanta meesha wadanka laga keenay bay shalay ay xaggay jireen markii awowayaasha usoo dagaalamayeen wadanka, ayaguna gaalada daba leefleefayeen ay gaalada daba ordayeen. Adeer, taariikhda weydadaa isqorta, taariikhda awowayaashay dhaliyeenna adeer nin nagu gaari kara ma jirto. Awowayaasha baa taariikh nooga dhintay. Ragga yaga maasha Allah aanu inaanu kaftano, inaan sidaa u laandheerano, rag baa Ilaahay naga dhaliyey. Kuwa ma anaga intii yaraydee falka iyo balaayada inta nala fal nalagu maartay 15kii sare falka nala dul saarayna, Ilaahay baa naga dulqaaday falkii iyo maartay iyo wixii Ilaahay subxaana watacaala naga soo badbaadiyey. Ilaahay baa naga soo badbaadiyey. Dad wax makaratayaala oo Soomaali diida baa maartay fal nagu maartay isdhee fal ku baabi'iya. Adeer, Ilaahay subxaana watacaala markaanu wiilasha yaryaraa ee 15 jirka ahaa markay bilaabeen dagaalkii iyo gabdhihii iyo caruurtii iskuullada iyo hooyooyinkii guuta koobaad baa la kacay, maasha Allah. Sideedana shacabku hadday kacaan oo israacaan, dee maarata wax walba way hagaagayaanoo midnimada waxa weye shacabka baa maaragtay kow waa in shacabku uu kacaa marka hore oo gacmaha isqabsadaan. Markaas wax walba walaal aad gaadhaysaa, markaasaa gobonnimo iyo sharaf iyo meel walba aad waxaad rabtid aad gaadhaysaa. Marka dhiig ilaa iyo Daraawiish baa rag dhulkan dhiig lagu soo xoreeyey ilaa iyo hadda ugu dambayso. Adeer, nin dambe oo aanu ka yeelanan ma jirto. Kuwa ka soo jeeday waqooyi bari ka soo jeeda nala sheeganaya hadday isku soo dayaan, sujuudda xabad lagaga dhufanaya walaale, sujuudda laga tooganaya. Nin loo abayeelaya ma jirto meeshan, nin laga yeelayana ma jirto walaale. Rag bay u kacay hadda, rag Daraawiish oo kale ah oo Daraawiish dhashay baa wadanka u kacay walaale, oo maaragtay maanta habeen iyo maalin saa ugu gaardinaya, habeen iyo maalin qoraxda iyo dhaxanta taagan oo cadow inuu soo dhaco dhaar ku maray dhaar. Adeer, gabar dambe oo walaashooda iyo hooyadood inay ooyaan, adeer, dhaar bay ku mareen. Wiilasheeda habeen iyo maalin dhaxanta noo taagan ee sharaftaa noo dhaliyey ee warankii nagu taagnaa ka naga fujiyey. Ilaahay subxaana watacaala intii naga dhimatayna Janatulfardowse acla ha geeyo, qabriga ha u nuuriyo qabriyaashooda. Ilaahay beeraha jannada beere ka mid Allaha ka dhigo. Sharaf iyo karaamo iyo cisi bay nuga dhinteen maanta. Ilaahayna subxaana watacaala dad waxay ahayn shuhaadaa bay ahaayeen, Ilaahayna wuu geynaya Janatulfardowse. Gurigoodii lagu soo weeraray, iyagoo gurigoodii jooga dad lagu soo weeraray, dhiigooda la banaystay bay ahaayeen oo isdifaacay. Qofkuna hadduu adeer cirdigiisa iyo sharaftiisa difaaco iyo diintiisa, adeer Janatulfardowse aclaa buu gelaya insha Allah. Awooyashayna taasay kusoo dhinteen, awooyashayna caruurtayadiina taasay ku dhinteen, wiilashadii yaryaraayo dadkayagii naga dhintay maasha Allah, iyo abwaaniintayadii halgamayaasha ahaa. Marka hadda ragga joogana kama waa rag iyaguna maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala kuwa hadda qoraxda taagan ee bacadka taagan ee dhaxamaha taagan ee habeen iyo maalin aan seexan ee amniga sugaya, cadowga naga hor taagan, waxaan leenahay idinkuna insha Allah abaalkiina waa la gudayaa, xaquuqdiinana waad helaysaan. Ilaahay subxaana watacaala ha idin ilaaliyaan leeyahay, cadowgana Allah idinka jabiyo. Guulaysta, guushu mar walba waa idinla jirtaaye. Marka gabdhaha reer waqooyi barina waxaan leeyahay meel walbaad joogtaan isku duubnaada. Gabdhuhuna waxa weeye lafdhabarta waxa weeyaan waqooyi bari maasha Allah. Ilmaada rayaal, aad baan idinku mahadcelinaya. Meel walba waad halgamaysaan, dal iyo dabadba. Waxa weeyaan maasha Allah, ilmaada rayaal, marka ku socda.
Boqoradda ayaa soo horeeyey.
Qaata ilmaada rayaal.
La Perla soo horeysay soo dhawaada.
Beerla soo dhow.
Ah, maasha Allah, la baarik.
Alaikum Queen iyo akhyaarta. Maanta maxaa laga hadlaya?
Thank you Daraawiishada dhalad inaad arag si fiican baad hadashay laabeer la soo dhawo ku fiican qaalsiyad fiican.
Ii sheega.
Haa, inaad mahadsantahay inaadeer macaanta.
Queenay, Maanta maxaa laga hadlaya?
Thank you.
Ii sheeg, saaxib.
Anigu horta ciidankaygaa marwalba u mahadceliyaa wallahi, ilaa waa saan ugu faano ciidankayga. Ilaahay noo daayo inaadeer, cadowgoodana Allaha jabi. Laabeerta waan ku salaamay.
Haa habo, ii waran darwiishada, fiican tahay habo, ilaahay khayr.
Maasha Allah, inaadeer macaan soo dhawow.
Queenay, maanta teemku waa maxay? Maxaa laga hadlaya, saaxib? Wuu ka yar maqnaa, imika soo galay.
Inaadan wacyigelin waqooyi bari is wacyigelinaya ku socodee, gabar ka mid ah tahay reer waqooyi.
Waxaan arkayaa madaxweynaha arkayaa. Maanta ma waxaa jiray xaflad baa jirta?
May.
Xaflad.
La kulma.
Anu waxaan ka daba qaadanayaa walaashaydii igu horreysay, waalidkayga ah, darwiishada Soomaaliya. Horta Allah barakeeyo Soomaaliya meel kastoo Soomaali meeshay joogaan oo dhan, dal iyo dibad, Allah nagu maad aragtay nagu Allah nagu xafido, cadowgana Allah naga jabiyo. Cadowga inaga arkaya Oromada dhulkeeni duduminaysa, halyeegeeni maanta la dudumiyey. Annaga xalay maalin madoobay noo ahayd, maantana noo tahay. Soomaalida intay isku foogan yihiin wakaa cadowga maad aragta shaqaysanayo. Soomaali Allah xaqaa garasiiyo. Waxa weeyaan horta reer waqooyi bari hambali baan leeyahay. Dad waxaa tihiin maad aragtay Soomaali ugu maad aragtay taariikh weyn. Wallaahi run hadaa la sheego, dadka maad aragtay maanta gaalaa wala ahaan lahay. Abaalkiina horta ma gudi karno Soomaaliya, dadka abaalkooga ma gudi karane. Waad mahadsantihiin ka dhaha oo wax alle waxay xili xoolaad leedihiin oo dhan dadka duldhiga haddaad in yar oo abaal leedihiin. Darwiishada waxay soo hadal qaaday ciidamada. Ciidamada Allah noo xafido, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta Allah noo xafido. Waqooyi bari waxa weeyaan halbowlihii Soomaaliya, wadnihii Soomaaliya weeyaan. Waa meesha Soomaaliya markasta lagala dagaalamo, markasta waa meesha Soomaaliya, waa meesha cadowga markasta la dagaalanto. Weligeed waxayd maad aragtay dad maad aragtay halyeeyaa, weligeed baad la dagaalami jirtay cadowga. Taariikh 100 sannadood kadib iyo maantana haddana dib soo kacday daraawiishtii. Waa inaga arkaya inay dadkii cadowgii u quusgoysay militariga halkaas oo maad aragtay ka hadlaya. Soomaaliya ay ogaada, annagu Afrikana abaal ma leenihini. Adduunka waxa lagu tiro maad aragtay lagu xisaabtamo waxaan dhaqaale ma aha. Ogaada, waxa lagu xisaabtamaa ninka ciidanka waa ninka ugu.